Soo dhawaada kheyre. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka ka socda Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo markaasi Hiiraan. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo habeenkii maalintii labaad ku sugan magaalada markaasi Moqokori, isagoo halkaas shalay gaaray. Xaaladdu xaggee mareysaa, idina diyaar garowga jiro oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya oo markan ka daray kadib markii dowladda Eritrea ay soo bandhigtay ardaydii iskuulaadka oo labisan dariiska ciidamada. Xaaladdu meel xun ayay gaartay. Markan waxaa waaye baasho waa kala baxna waa ilaa ardaydiiba haddii dariiska loo geliyey meesha heegan buuxa ayaa lagu jiraa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka isi Khaatumo iyo Somaliland. Somaliland oo markii labaad maanta hub kala keentay gudaha markaasi Somaliland, xaaladda oo meel xun mareyso, iyo baarlamaanka Somaliland oo qorsheynayo inuu mooshin ka keeno wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland inaysan mar dambe dhicin. Arrintaasna waa falaqey doona barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa gudaha Soomaaliya. Waxaa ka socda dagaalo markaasi kooxda AS iyo dowladda federaalk Soomaaliya udhexeeya. Dagaaladaasina meelo kala duwan ayay ka socdaan. Gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in dagaaladaasi ay marar kala duwan ka dhaceen. Duqeymo ayaana barbar socda oo muddooyinka lasoo dhaafay la duqeynaya deegaano aada u tiro badan oo ka mid tahay Jilib iyo markaasi Shabeellaha Dhexe, deegaano kamid a sida Ceelbaraf, Biyo Caddo iyo markaasi Daaru Nimca. Dhammaan hadda howlgalladii weli way socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu tegay jiidaha hore dagaalka. Shalay Aadan Yabaal ayuu tegay, isla shalay haddana wuxuu tegay Moqokori, xalayna Moqokori ayuu ku hoyday, haddana weli meeshii ayuu ku sugan yahay. Waxaa laga yaaba madaxweynaha inuu soo laabto oo magaalada Muqdisho usoo laabto oo xaaladda ayuu u kurgalayay, laakiin waxaa laga yaabaa isbuucyada soo socda inuu si toos ugu guuro jiidaha hore ee dagaalka. Marka qorshooyin badan ayaa jiro madaxweynaha Soomaaliya u degsan, taasoo ah inuu markaasi saldhig weyn ka samaysto gudaha Hiiraan ama Shabeellaha Dhexe meel ay noqotaba. Xaaladdu marka isbeddel weyn ayaa ka muuqdo, diyaargarow dagaal ayaa meel walba ka jiro. Waxaa la arkayay dad fara badan oo markaasi madaxweynaha ku taageeraya howlgalka, ayagoo dhahay madaxweynaha markan waa ka go-an tahay. Muddo sanadii bar ka hor ayuu sidaan oo kale madaxweynaha jiidaha hore dagaalka u tegay, inkastoo markaas horumar la gaaray, haddana dib oo markaa looga soo laabtay oo siyaasadda uu ku mashquulay. Waxay leeyihin hadda madaxweynaha haddoo siyaasadda markale ku mashquulo, baashi way ka fashilmaysaa. Waxaa fiican inuu arrintan ka gungaaro, markuu ka gungaaro kadib siyaasadda uu soo laabto. Dadka intooda badan waxay ku taageerayaan howlgalkaasi hadda socdo. Dowladda federaalk Somaliya waxay kaasatay diyaarada casriya oo ay ku howlgalayso iyo kuwa hore ay u haysataba oo Turkiga ay kala shaqeynayeen ayaa markaas howlgalada ku jiro. Marka diyaargarowga aada u weyn yahay. Wixii kasoo kordho howlgalkaas iyo diyaargarowgaasi dagaal halkan aan kuusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa Etoobiya iyo Eritrea. Dowladda Eritrea waxay soo bandhigtay dhammaan ardayda iskuulaadka ee noocyadooda kala duwan, ayagoo markaasi ku labisan dariiska ciidamada ee dalkaasi Eritrea. Ardaydani waa arday aada u tiro badan oo markaasi boqolaal kun gaaraya, waxayna markaa u diyaargaroobayaan inay ayagoo xataa arday buugii qalinka haysto, haddana dariiska ay ku labisan yihiin, ee heegan yihiin, dagaalna ay la geli karaan dowladda Etoobiya. Taas waxay muujinaysaa inaan loo kala harin dagaal lagu qaadi doono dowladda Etoobiya, oo markaa ardayda iyo shacabka iyo ciidamada, saraakiisha, madaxweynaha inaan markaasi ay u kala hari doonin. Sidaa arkaysa, madaxweynaha dalka Eritrea ayaa markaasi jiidaha hore dagaalka boqday oo la arkaya shacabka iyo ciidamaduba ayagoo dabaaldegaya, madaxweynahooda ku faraxsan. Dee mar walba waxawaaye Isaias Afwerki wuxuu ku sugan yahay xaalad markaasi jawi degan oo asaga markaasi u cuntamayso, shacabkiisa iyo ciidankiisana ku qanacsan yihiin. Furmaha hore ee dagaalka ayuuna tagay, inkastoo dagaal weli oosan dhicin, haddana xuduudka labada dal ee Etoobiya iyo markaas wuxuu ku wareegayaa Eritrea udhexeeya, halka gobolka Canfarta ay kala wadaagto dalka markaasi Eritrea ayuu madaxweynaha ku sugnaa shalay, waana meeshaas meesha lagu soo dhaweynayo oo boodboodka uu ku jiro. Marka ma sahlano gudaha dalka Eritrea waxa ka socda kacdoon iyo diyaargarow iyo dagaal iyo waxa ka socda gudaha dalka Etoobiya aaday u kala fogyihiin. Dalka Etoobiya waxaa dhaqaaqay wada keliya Abiy Axmed iyo ciidamo oo asagu markaasi uu wato oo amarka siinayo, laakiin si guud kacdoon iyo diyaargarow iyo iskudubarid weyn ma jiro. Taas ayaa marka kaga duwan inay nimankan serious ka tahay oo Eritriyaanku ay dagaal u diyaargaroobeen, nimankaana aysan ka ahayn daacad oo dagaalka ee markaas afka baarkiisa le ay ka tahay. Marka xaaladaas iyadana waxaa meel xun ay mareysaa. Eritriyaanku way dhaarsan yihiin, cid la dagaashay la yihiin moogiye, dagaalku way u diyaargaroobeen. Wixii kasoo kordhay iyadana barnaamijyada halkan ay ku maqli doontaan. Waxaan aadaynaa gudaha Somaliland. Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay hub aruursi aada u tiro badan ay waday. Shalay waatay hub lasoo degtay, doraad hub ay lasoo degtay, maantana hub kale lasoo degtay. Taas waxay muujinaysaa hubkan inuu ka socdo, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo meesha la yidhahdo Etoobiya. Weliba gaadiidka maanta yimid waxay kaga duwan yahay kii shalay. Calanka Somaliland baa warka lagu daboolay, shiraac looga dhigo, calanka Somaliland lagu daboolay, kadibna waxaa waye shiraaca looga dhigay. Marka ma sahlano bahasha meesha ay marayso, xaaladda meesha lagu jiro, jawiga sida uu yahay iyo diyaargarowga Somaliland ka socdo mid aada u weyn oo laleeyahay Somaliland markan way dhaarsan tahay. Dee wixii hub ahayna jiidaha hore usoo jiidaysa, og iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud ay ku qolqolayaan, waxayna doonayaan inay markaa isi Qaatumo cagaha u laabaan. Xaalku marka ma sahlana laleeyahay dhanka Somaliland.
Hubkan faraha badan ay soo jiidayso waxay leeyihiin huwan ayaan iskaga ilaalinayna. Huwanta marka maalin walba la ilaaliyo, hubka loo soo jiito lama garanayo meesha ay joogto. Marka SSC Khaatumo naftigeeda ciidamada tababar usoo xirtay. Cabdimadoobe ayaa markaasi ciidamo aada u tiro badan xalay tababar usoo xiray markaasi ee duleedka magaalada Buuhoodle. Ciidamadaas waxaa la arkaya iyagoo marka habeennimo tababarkooda qaadanayo, oo waxaa laleeyahay saacadaha soo socda iyagana waxay tegi doonaan jidaha hore dagaalka ama furmaha hore, si ay markaasi iyagana uga hortagaan duulaan kasta oo Somaliland dhankeeda ka yimaado. Ayadana waxay kasoo kordha waa arki doonaa xaaladaha isdiidan ee ka jira dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland oo weli taagan, farataagtaag aada u fara badan oo ka jiro magaalada Ceerigaabo weli aan lagu laaban, laakiin wadahadalkeeda aada uu markaasi u socdo, meel fiicanna maraya in markaasi laysu keeno labada qole ee markaasi halkaas ku dagaalanta. Ayadana waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Baarlamaanka Somaliland wuxuu qorsheynayaa inuu ka hortago, maxaa la yidhahda, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland inay mar kale wada hadlaan ama ay fariistaan. Waqtigii Muuse Bixi mar ayaa markaasi la wada fariistay, oo waatii markaa uu ka booday Muuse Bixi oo xaaladda ay qasantay. Wadahadalkaasi marka inuu sii socdo ayay diidan yihiin baarlamaanka qayb ka mid a, gaar ahaan xisbiga Kulmiye inta baarlamaanka uga jirto ayaa waxay doonayaan in wadahadalahaas la fashiliyo, maadaama ayagu markii ay fashiliyeen Muuse Bixi heshiiska oo la galay Abiy Axmed, ayaguna hadda waxay doonayaan inay markaasi dhabar jebiyaan. Ilaa 40 xildhibaan in ka badan ayaa isdiyaarisay oo xisbiga Kulmiye iyo wax taageersan ay isla socdo. Waxaana leeyahay mooshin ayay geen doonaan baarlamaanka Somaliland si aan markaasi loo ogolaanin inay mar kale isoo fariistaan Soomaaliya iyo Somaliland, wadahadalna ay galaan. Taas waxay ku muujinaysaa in markaasi qorshaha halkaas ka socda ay tahay in la fashiliyo keliya in dowladda Soomaaliya aysan la fariisan nimanka lagu magacaabo Somaliland. Qorshaha marka muxuu yahay? Qorshaha waxaa waaye in aan dib dambe laisugu imaan, sababtoo ah haddaba mashaariicdii iyo dhaqaalihii ka xayrnaa waa loo fasaxay Somaliland. Waxaan u fasaxay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sababtaasna waxay keentay Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ogolaaday in magaca dowladda uu ku qaato mashaariicdaasi, mashaariicdii boqolaal milyan gaaraysana waa loo fasaxay. Marka Cabdiraxmaan Cirro ma rabo in markaa laga hortago waxaas, wuxuu doonayaa in markaas dowladda iyo wadahadalkooda sii socdo, arrintaasna meel fiican ay gaarto. Laakiin baarlamaanka ayaa diidan inuu ka hortago isku dayaan, waana xisbiga Kulmiya hormuudda uu yahay Muuse Biixi Cabdi iyo gruubkiisa iyo markaasi odayga wasiir Kaahin ahaa. Waxay kasoo kordhay iyadana barnaamijyadaas diidan iyo baarlamaankaas mooshinka la geenayo waan soo gudbi doonaa. Dad fara badan ayaa aaminsan in hadda Somaliland aqoonsigeeda uusan dhoweyn, oo hadda waxyaabaha ee markaasi laga sheegaya Mareykanka iyo meelo kale inay tahay keliya ila meereyso, Maraykankan hadda uusan diyaar u ahayn inuu dal madax bannaan u aqoonsado Somaliland. Waxay kasoo kordha waa idin soo gudbi doonaa barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.